Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Boosaaso kadib markii magaaladaas si gaar ah xabsiga Boosaaso ay weerar qaraxyo ku bilowday dagaalna xigay ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen, ayaa ka hadlay dagaallo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ku dhex maraya dhulka buuraha ee ku xiran magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in howlgallada ay wadaan ciidamada Puntland uu meel fiican maraya 80%. Al-Shabaabkii weerar ku soo qaadana Boosaaso, sida uu sheegay, ay ka dhigeen qaar la qabtay iyo kuwo la dilay. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan qaar ka mid ah saraakiisha amniga, kuwaasoo lagu tuhumayo in ay weerarkaasi fududeeyeen.
Maxaabiista qayb ka mida oo ay ku guulaysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu haya yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysataye, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qeyb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto.
Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay dilkii Gaalkacyo toddobaadkii hore lagu geystay weriye Jamaal Faarax Aadan, waxaana uu sheegay in dad badan falkaasi ay u hayaan, cadaaladdan ay horkeeni doonaan.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto.
Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada Puntland waxa ay ka sheegteen guulo, iyagoo sheegay in gacanta lagu dhigay xubnaha Al-Shabaab ah oo weerar ku qaaday habeen hore xabsiga weyn ee Boosaaso iyo maxaabiista Al-Shabaab ah oo xabsiga ka fakaday intuu dagaal ku socday. Xabsiga weyn ee Boosaaso habeen hore koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday, dagaalna xigay waxa ay ku qaaday halkaasi. Inta la ogyahay saddex qof ayaa ku geeriyootay weerarkaas, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ku jira askar iyo saraakiil ka tirsan Puntland. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in maxaabiis ka badan 400 ay xabsigaasi ka daayeen oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.